132 sano ayay jirtaa maanta shirkadda Coca-Cola ee laga leeyahay wadanka Mareykanka. Waxaa ilaa iyo hadda la fahmi leeyahay oo caalamku uu soo saari leeyahay sirta ka dambeysa shirkadda Coca-Cola cabitaankeeda. Waxaan ahay Maxamed Faarax Jaamac, halkanna waa Bashaar Media. Shirkadda Coca-Cola ee laga leeyahay wadanka Mareykanka ayaa waxaa ilaa iyo haatan 132 sano kadib oo maanta ah lagu muransan yahay halka ay ka keenta cabitaanka ay sameyso ee markaasi ku caanbaxay aysiirka iyo macaanka, walow dhaqaatiirta caalamka qaar ay ka dayriyeen cabitaankaasi cabistiisa. Shirkadda Coca-Cola waa mid ka mid ah shirkadaha ugu faca weyn caalamka soona saara cabitaanada, waxaana markaasi soo gala dhaqaalayaal xad dhaaf ah oo markaasi ay ka shaqaystaan cabitaanka ay geeyaan caalamka oo idil. Waxyaabaha Coca-Cola looga shakiyo in ay markaasi faafisa ayaa waxaa ah in magaceeda Coca-Cola uu yahay mid ka dan ah oo markaasi ka dhan ah in markaasi uu kasoo horjeedo diinta Islaamka. Oo sidee Coca-Cola magaceeda marka dhanka kale loo akhriyo, badi waxa ay sheegaan dadyowga caalamku inay tahay laa Maxamed laa Maka, oo looga jeedo Maxamedna ma jiro, Makana ma jirto, oo ah nabigeena subnaa sala Allahu calayhi wasalam. Waa eedeyn markaasi lagu eedeeyo shirkadda Coca-Cola habka uu magaceeda u qoran yahay markii warqada laga soo eego dhanka ay u dhigan tahay maahana dhanka kale. Se ma la hubo ilaa iyo hadda in qoraalkan isku dhex jira ee Coca-Cola caynka ay ku tahay oo astaanta ah uu yahay sababta ka dambeysa ama uu yahay wax Coca-Cola ay ugu talagashay. Ilaa iyo haddana lama xaqiijin. Warbixinada qaarkood waxay sheegeen in Coca-Cola ay isticmaasho 900 oo warshadood oo ah kuwa soo saara dhalooyinka oo markaasi ay ku sameysto si ay u gaarsiiso dhalooyinkeeda cabitaanka ku jira caalamka. Coca-Cola waxaa la alifay 1886-dii, waxaana la aasaasay 1992-dii, waxaana aasaasay nin dhashay waddanka Mareykanka oo la yidhaahdo John Stith Pemberton. Coca-Cola waxay caalamka ku leedahay saameyn aan yareyn. Haddaba maxaa ka mid ah khasaarooyinka ay la kulantay Coca-Cola? Sanadkii 2020-kii, ciyaaryahanka caanka ah ee Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu markaasi mar uu ka hadlayay ama uu ku jiray shirkii Yuroga ee sanadkaasi, waxa uu inta soo qaaday dhalooyinka cabitaanka Coca-Cola oo markaasi geliyay khaanada miiska uu ku fadhiyay. Sidaas awgeedna waxay Coca-Cola khasaartay lacag gaaraysa 4 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo ah jab weyn oo soo gaaray shirkadda. Caalamka oo dhan ayaan laga hadalhayay jabkaasi soo gaaray shirkadda. Marka loo eego natiijooyinka shirkadda Coca-Cola, waxa ay leedahay dakhli sanadeed dhan 45.75 bilyan oo dollar, iyadoona sanadkii ay soo galaan 6.39% kobac sanadeedka oo markaasi ah 12-ka bilood ee sanadka. Bishii Maarso 29-keedii sanadkan 2024, shirkadda Coca-Cola waxay ku dhawaaqday inay leedahay dakhli sanadeed dhan 46.7 bilyan oo dollar, oo percentage ahaan u dhigmaysa 5.93 kobaca sanadkan. 3-dii bilood ee ugu horreysay sanadka 2024 ay shirkadda Coca-Cola waxay soo warisay in dakhliga saafida ah ee soo galay uu yahay 11.3 bilyan oo dollar, oo koror ahaan ama percentage ahaan u dhigmaya 3%. Marka lasoo koobo, shirkadda Coca-Cola waxay si joogta ah u soo saartaa dakhli aada u badan, iyadoona inta badan 45 bilyan oo dollar dakhligeedu uusan ka yaraan sanadkiiba. Miraha laga sameeyo Coca-Colaha ayaan ilaa iyo hadda la geenayn, caalamkuna uu ku wareersan yahay. Waxaana la sheegay sir sheegaysa in ay sameeyaan laba nin oo keliya ah oo wadanka Mareykanka u dhashay, kuwaasi oo yaqaana shirkadda Coca-Cola halka ay cabitaanka ka sameyso ama sirta cabitaanka. Isku diyaarad ma raacaan labadaas nin sida xogaha qaarkood lagu wariyey, mana la yaqaano oo dadka aada loogama yaqaano. Sirta ku jirta cabitaanka Coca-Colaha ayaa ah mid aan ilaa iyo hadda la daahfaydin 132 sannadood oo shirkadani ay maanta taagan tahay. Haddaba daawade, horey ma ogaad xogtan? Sidoo kalena cabitaanka Coca-Colaha halka laga soo saaro horey ma isu weydiisa? Warbixintan waxaan la socodsiinaya anigoo Maxamed Faarax Jaamaca, halkaad ka daawanaysana waa Bashaara Media. Inta aynu warbixinta lamida ku kulmi doono, saaxiib yaal, nabadgelyo.